Asalaamu calaykum saaxiib yaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabta ku soo dhawaada ciyaaraha iyo waxyaaba weyn kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey Arsenal. Arteta ciyaaryahanadiis maanta ku kacay. Waliba waxaan sidoo kale eegi doonaa Arteta wuxuu ka hadlay Arsenal sanadkan si ay u wiiqdo Man City inay hal arrin samayn doonaan ama ay u wiiqaan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale nimankii Liverpool ahaa, waxaan eegi doonaa nimankii Manchester City qudhooda ahaa, waxaan eegi doonaa arrimihii Barcelona kala iibsiga ciyaaraha iyo warar kale. War saaxiib yaal, idinkuna nooc mado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxibta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam asxaabta balqaarkii baan eegi doonaa intaan programkeenu gudagelina aanu duceyno walaalnimada ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaaruhu waxaa ugu weyn, ninka Arteta ahaa ayaa ku qayliyey ciyaaryahanadiisa saacadii lasoo dhaafay. Reer Arsenal waxay hayaan iyaga inay macnaha waxay niyadda ku dhisanayaan maalin kasta ee annaga waa tartanaa ayaantan. Reer Arsenal ayaantan waxay leeyihin annaga waa dadaalnaa, dadaal looma yaro, nimanku waa kuusoynaa, Man City waa haynaa ayaantan. 2 san lasoo dhaafina waxay iska ahaayeen iyaga waxa weeyaan wixii la oran jiray malxiis bay ahaayeen. Ya sanadkii saddexaad Arteta waa diiday in malxiis la noqdo. Marka ciyaaryahanada Arsenal wuxuu ku amray ama uu u sheegay ya in ay wax soo saar yeeshaan. Wuxuu yidhi war wax mataraayo, dagaal wax mataraayo, oo maanta banooni fiican ciyaar wax mataraayo, guul iyo kooxaha big six-ka in la garaaco wax mataraysa hadaan koob lagu qaadayn. Wuxuu yidhi waa in wax soo saar aan yeelnaa. Micnaha waxay ka dhigta warkiisa waa in kooxda Gunners ay noqotaa koox result la timaada si ay ugu guuleysato koob waaweyn. Koob weynaa sheegaysa nimankan waxay ku xun xataa koob yaro waxta madax mugdugsadaan. Arsenal waa iswareerinayda ka warwicna waxa weeyaan Arsenal hal xaba lagu toosa Premier League la walwaalin micnaha 20 sano inuu horyaal ku guuleysan. Marka waa adduunku waa basriba, waxaa maqli jiray waa waxba wax waa la basriyaa, wax basriya. League Cup-kiina duubta, FA Cup-kiina dhaweeya, yaa Premier League haddaad helaysin jagka siiya jambaha waa ka. Laakiin waxaa taagantihiin Champions League iyo wax leen qaadayna taagantihiin ee ma la rabo. Waxaa salmara ajug lagu soo siinaa micnaha maroodigaa taa geedka hadduu fuulo soo jabaa taa micnaha laanta la soo jabaysa maroodi maa geed fuuli karaa layidhi Arsenal ay. Marka Arteta wuxuu yidhi, wuxuu ciyaaryahanadiis ugu baaqay waa in aad xagaga dambe noqotaan buri Championska England xagagan hadda la galayay. Runtii wuxuu welish ugu baaqay in ay la yimaadaan result. Wax ma taraysa mogta adiga Martinelli ababa Bukayo tuu dhigooyo le oh sanadka hore Big Six waxaan ku dhignay le maxay tiri kuwaas albu markay koobka soo gaboodana Man United ak forjeni waxay ku dhehay war anaaba karoon 2 san lasoo dhaafay anaaba koob qaadayo ee Manchester United taagan tahay. Hadda Manchester waa runteed, maxaa lagu diidayaa? Sax waa 2 sano nimankan ay ordayaan Manchester jelmad xataa waa qaadanaysaa, jelmadka xataa cimaamadu waa kab waa koob alxariin waa macnaha. Marka Arteta wuxuu yidhi war aniga idinkama yeelaya sidaan buri, waa inaan wax soo saar yeelanaa. Midda kale Arsenal looma qiili karo. Arsenal waxay ka mid tahay kuwa isbandigareeyey suuqa kala iibsiga ciyaartooyga lacagta ugu badan 5-tii ilaa 6-dii sana ugu dambeeyey. Arsenal ciyaar ma gasho. Arsenal Arteta yimaado lacag badanaa la siiyey ya. Marka yaan lagaa dhaadhicin Arsenal hadda koox lasoo dhadhiso le waaye. Arsenal uma ciyaaran Nketiah uma ciyaaran Arsenal, Maitland Niles uma ciyaar Arsenal, Lokonga uma ciyaar Arsenal iyo wixii kala sheeg sheegi jiray ilmo yaroo jaaba jaaba soo urursan jirteen. Hadda Arsenal waa ka weynaatay, waxaa rag la kasaayaal baa buuxo Arsenal. Marka laguma qiili karo Arsenal midaayo taa waa taa. Mida kale Arteta sidoo kale marka wuxuu sheegay in Arsenal sanadkan every area ay iska dhisi doonaan, yani Calafiori bay imika la wareegi rabaan. Marka Arteta Sacuudi wuxuu sheegay si Man City lagula dagaalamo horyaalkan buu yiri waa in dhinac ka sikrisnaa. Guardiola wuxuu yiri mataqaana aniga suuq ma baahni yiri, macnaha aniga kuweyga haddaan sii haysto waa guul guul kara dadkan. Saas yiri maanta 95% buu yiri waxaa suurtagal yiri inaan tiimkeygii aan haystay xagaan aan ku imaado. Macnaha wuxuu yiri dadkan dad dhintay waa dadkan oo meesha Ingiriiska joogo wax looma soo gadan yiri, kuwaan len kutumaan wer uu taagaya macnaha ya. Arteta marka wuxuu yidhi si horyaalkan loogu guuleysto oo nimankaas loo wiiqo waa inaan dhinacyo kasta iska soo dhisnaa. Haddaba hadalkiisa haddii la raaco, Arsenal meelay u baahantay in dhisto intee kamid mataqaanaa? Dambeedka bidix Calafiori lagu soo daray iminka oo saacadaha soo aadan Arsenal noqon doono rasmi ugu biiri doono. Runtii ninkaas Arsenal kama foga la wareegid inay la wareegaan kama foga. Zinchenko iyo Maro waxaa lagu waayay runtii ya. Sidoo kale Arsenal waxay ku laaban doontaa qadka dhexe difaaca, inkastoo ay haystaan ninka la yihahdo Rice, kii galab galab waa cisbitaaley waaye ninka la yihahdo maxaa ridaye Africa wiil kasoo jeeda Atletico Madrid ka yimaaday ya. Marka Arsenal waxay indhaha ku hayaan baa le runtii laba ciyaaryahan oo qadhic ah. Arteta Spain uu kasoo jeeda, Spain uu rabaa, waa Mikel Merino iyo Martin Zubimendi oo habeenkii runtii markuu dhacma lasoo geliyo. Waa ninkan Marinona waa ninkii ka dhaliyay goolka weeyaan runtii qolyihii maxay ahaayeen reebayay Jarmalka ku warwareegtay meesha aqursa xilli dambe ka dhali runtii. Marka waxa weeyaan Labadaa nin bay Arsenal indhaha ku haysaa. Marka khadka dhexe difaacana Arsenal waa laga soo dhisayaa. Meelaha kale Arsenal indhaha ku haysa waxaa kamid a garabka midig. Bukayo Saka waxa weeyaan waa daalay, waa daala dhacay. Marka Arsenal waxaa laleeyahay runtii waa ninkan Bukayo Saka maalin kasta jilbaha haysta ya oo maalin kasta intaa leega hayo, intaa leega hayo ku hayo, oo Arteta maba aaminayo ciyaaryahan kale inuu ciyaarsiyo. Marka waxaa leeyahay Arsenal inkastoo Bukayo yahay ciyaaryahankeed ugu muhiimsan, balse keligii kuma tiirsanaan karto. Waa in Arsenal heshaa leeyahay nin kale, waa inay doonataa leeyahay Nico Williams, walow ninkaas la sheegay imika inuu Barcelona ku dhow yahay. Al dhow yahay markaas ma ahan, waa serious ninkaas xagga ku dhow yahay. Marka waxaa leeyahay Arsenal waa inay haystaan nin garab ah oo Bukayo looga maarmo. Ile Bukayo waa daala. Bukayo lixda ciyaar si kan ciyaara, si ka ciyaara, maalin kas jilbuu haystaa. Markaas tirahdo waa baxay, waa soo socdaa, haddana waa ciyaarayayo. Taa waa taa. Sidoo kale hadduu Arteta leeyahay dhinac kastaan iska dhisaya, waxay in Arsenal tahay baa in weeryahan ay la timaado. Weeryahanada meesha jooga galab galab waa ya. Marka Havertz iyo Jesus iyo adduun lagu dhaqi karo. Hadda saxaabada xataa waxaan arkay in ninkii Nketiah xataa uu rabo inuu kooxda ka baxo. Marka Arsenal waxay doonayaan, dooni karaan baa le runtii rag laba mid midkood. Gyökeres nin caadi ma ah, sidoo kale isagoo dhaaf 40 gool la gaaray ninkaas. Swedish waa meelaan Portugal uu ka ciyaaraa, Qatar waa iyo sidoo kale Ivan Toney. Weliba Ivan Toney marka hore 100 milyan lagu rabay, 100kii milyan nimankan waxay yidhahdeen kan 100 laguma heli karee, ya war xataa 80, 80kii xataa waa iska dhaafeen, waxay tageen 50 yaana siin karo. Marka Arsenal waxay is leedahay cunugan jeyniga weyn leh armaan u ash ahayn, yani xoogaa waa iska murqaaniyo asaga waxa weeyaan nin dadka iska tiiri kara waa yahay, rigooradiisana waa juro. Waxay isleeyihin ninkan amaan ku fududaa rabnaa. Marka Arsenal Arteta marka wuxuu yidhi waa inaan koob qaado, inaan koob inaan qaadna, war ma la rabo yiri, micnaha waa dagaalamoynaa iyo saanaan nahay iyo begsigiska meelaan saarnay iyo war lama rabo yiri, micnaha waa inaan wax qaadnaa yiri micnaha. Marka taas waa taa. Waxyaabaa kale ugu miisan ciyaaruhu waxaa ku jira ya waryaa isma lahayn xoogaa yar qandha qandhaan dareemayay habeenkan ya meeshaan iska khayrisan qabowlay ku jiraan dadkan ya waxa weeyaan. Marka waa saar u burure isma lahayn bo Arsenal iska kor qab ya waa macnaha ma la rabo mogtahay. Waa marka qaar waxa weeyaan cid waa ka xanaajinaysaa mogtahay, waaba qandhadan iga qaadayba. Marka taas waa taa. Nimankii Liverpool ahaa iyana waa kan Maxamed Salah ayaantan isna waxa weeyaan waa jaamsan yahay odaygii. Waxa weeyaan odaga waxaa laga baqayay ama la tilmaamayay inuu ninkan hair transplant sameeyo, ninkan oo yacni uu timaha yacni samaystay, weliba tintii waa gaabiyey. Adiga ninkii madax daashka maba ahanba Maxamed dhan, asagana waa isku jaamsamay, inuu jaamsan yahay baa la dareemayayo. Liverpool ina way safreen saacad ugu dambeeyay runtii, ciyaar isu diyaarinayaan. Jurgen Klopp booskiisii hadda waxaa la wareegay Slot, waxaa la galay waayihii eerihii, waxaa la galay Slot baa la galay. Waxaana kulankiisa waxaa la tilmaamayaa in Real Betis uu la ciyaari doono 26-ka July. Marka waxa weeyaan Liverpool waxa weeyaan tijaabada hadda ay bilaabanaysaa Slot taa wata. Man United maaloodu Euro ay la wareegeen runtii, waxa ay Lille ay noqotay koox wax soo saara. Markaad fiiriso Lille cayaaryahanada hadda idin muuqdo waxay ka sameysay lacag dhan 341 milyan bay ka sameeyeen runtii. Ya fiiri, Pepe 80 milyan ka bixiyeen oo Arsenal siiyeen. Pepe maaloodu isaga waa cabaadi, wuxuu yiri Ingiriis ma la joogi karo, macnaha Ingiriisa tay ugu dhigeen uu yiri sidii la isku caynay Ingiriis horyaalkiisa uu yiri, macnaha ya aniga iska shaki yiri, macnaha ya heer waxaan gaarina Bruno ka fariistaan gaari ule, macnaha Ingiriis meel ma ahan, meel ma ahan. Dadkaas soo qaadanaysiin inay la qabsanaan raba meesha la iscayna. Dadkii dhammaa oo ciyaari jirle waxlay noqdeen falanqeeyaal noqdeen oo dadka aan u dhimirnayn xataa. Osimhen oo kale iyagaa laga keenay, Yoro iyagaa 60 milyan looga qaatay, Leo, Botman, Hazard, intaas nin 341 milyan ka sameey. Marka Lille ciyaar ma gasho waa ka xilli Man United saacad warka aan arkayay iyana in qaar kamid weli ciyaartoygooda ay rabaan inay kooxda ka sargaad idin muuqanaya. Manchester waxaa suurtagal ah runtii inay yani ay dhageystaan dalabaadka usoo dhacaya, inay iibiyaan bay rabaan. So Ten Hag wuxuu rabaa ciyaaryahan qadka dhexe ayuu rabaa le runtii. Sidoo kale wuxuu rabaa ciyaaryahan difaac wuu rabaa haddana. Sidoo kale wuxuu rabaa dambeyd midigna wuu rabaa. Marka raggan inuu qaarkood suuq geliyu rabaa, walow maalid uu sheegay Antony weli uu rabo inuu sii haysto. Sidoo kalena ninka la yihahdo Tominay wuxuu yiri nin la fasixi kara ma nin seasonka intaas gool dhalinayo lama fasixi karo. Marka waxa weeyaan dadkaas kala foul ku jira. Marka taas waa taa. Xilli ninkaana waa ninka Man City saacadaha soo aadan la fariisan doonto, waa ninka la yihahdo Julian Alvarez. Ninkan ujeedid oo hadda le Atletico Madrid aada, macnaha Atletico hadda rabo nin koob rabo maaha, jabhadii hadda ku beeraya. Marka qaar Atletico waa ogahay Barca Madrid ka dhex qaada horyaalka, laakiin waa iska jabhad ciddaas ya. Marka wuxuu isleeyahay ninkan waa shaqaystay, hadda kadib waxaad Man City ugu baahan tahay ma leeyahay. Ninkan 40 jir isagoo ah 14 koob oo weyn lagu guuleystay, 14 koob oo kala duwan lagu guuleystay, World Cup, Copa America, Finalissimo, wixii Argentina kusoo qaaday lagu daray Premier League, Champions League, FA Cup, Super Cup, Club World Cup. Iminkuna gold medal kuu doonaya le runtii oo Argentina ninkan wuxuu rabaa inuu ciyaaro kahor Olympic. Ciyaaraha hadda 2 maalmood baa ka harsan ciyaaraha Olympicada. Ya Mascherano ayaa wacday Messi, xataa waa la rabay in la waco, laakiin Messi isaga xanuunsano. Taa wata Ugu dambeysay Man City waxaan arkayaa Rodri in ganax uu qaban doono iyo Alvaro Morata oo Milan isna xaggeeda maray. Labada ninba UEFA ayaa hadda dacwada kusoo ogay. Maalin waa la sheegay in kiiskaas lagu hayo. Iminka UEFA waxay sheegtay in nimanka dacwada lagu soo ogay. Marka hadda ganaxooda la sugaya siday ugu badbaadi lahaayeen waa la arkaya. Labada nin intii socday dabaaldegii Spain markay koobku qaadeen ayaa waxaa laga arkay inay ku heesayeen hees ahaa Gibraltar wadan la yihahdo weeyaane, annaga ayuu Spain buu ka tirsan yahay camal. Marka waxaa la yidhi, idinka hawshaas maxaa idin geliyey? Wadankaas wadankeena waa iyo unuka iskale iyo kambalo waa iyo maxaa idin geliyey? Barooriya dhex joogtiin, dhiiqdaas maxaa idin geliyey? Marka waa arki doona kolley waxayna la yeelo runtii. Sidoo kale Enson waad arkayseen, isna waa lagu dhagan yahay. FIFA ganaxda laga yaaba, isna waa tii uu ciyaaryahanada Faransiiska u gafay, wuxuu yiri meelahanay kasoo jeedaan Africa, meelaha Africa kasoo jeedaan markaas iska dhigayaan buu yiri, macnaha ciyaaryahano Faransiis ah. Faransiis magacu wuxuu yiri ciyaaryahan Afrikaana ka buuxa laakiin oo wadankooda ahayn. Marka ciyaaryahanada dhalasho la siistaa camal asaga xataa. Marka wax weyn waa la haystaa. Habeenooda kasii daran cunuga angol iska sii dhaliyay, asagoo taageerayaashiisii hore u tagay oo River Plate ayaa markay soo dhaweynayeen wax lay kusoo dhaweeyeenba heeska dal Faransi caayo la kusoo dhaweeyay. Ar maxaa saa maxay ugulaysin hataa dhiiqadan lagu haystaa, idinka haddana ku yimaadaan sii sheegaysin micnaa uu yiri own goolka laba yahayd. Intaasna waa intaa. Midda kale, baryahan De Bruyne iyo Van Dijk waa markii saddexaad baa ley runtii oo ay abiisa ku kulmayaan meelahan dalxiiska loo tago runtii sanad kasta. Markuu iyo ninkaas DJ waxaa leeyahay Van Dijk iyo De Bruyne waxaa waa isku badbateen, inkastoo ay dagaal ku dagaalamaan horyaalka Ingiriiska, haddana labada nin waxay isaga dhow malaha baa ley runtii saaxiib ahaan. Saddexdii san ugu dambeeyey meesha isku qabanayeen baa ley runtii. Taa waata waana De Bruyne sax ugu dambeeyey Guardiola uu sheegay, wuxuu yiri Kevin waa ii joogaya warsiisa kano, taas ma jeclaysanayaan taageerayaasha Premier League. Waxay leeyihiin kaas oo meesha joogo Man City balaa weeyaan. Marka waa ninka Guardiola uu yiri kiyaa soo kacay waa noo dhamaatay yiri, macnaha Kevin De Bruyne baa wax yar almiintay yiri, macnaha January agteeda ahayd markuu dhahay Ingiriiska dhan baa ku kacay yiri. Hadalkiis beena loo moodayay yey waa ciidan waa la qaaday. Walow Man City warku sheegaya in gool hayuu ka bixi karo, waxay warku sheegayaan in Donnarumma ay qaadan karaan, laakiin still waxay warku sheegayaan in goolhayahan kale uu number one noqon doono, uu sii joogi doono. Kana yani waa ninkii soonka badbaadinaya goolka yaa hawsha sii qaban doona le runtii. Marka ninkan ma qaadanayaan. Taa waa taa. Arrimaha ku aadan kubadda cagta guud ahaan, Xabi Alonso waxaa la sheegay Arda Güler inuu rabo in Leverkusen uu kaga soo qaato ama Real Madrid ka soo qaato uu doonayaa uu ninkaa keeno. Hadduu haystaa mid kaloo bidixay ah oo Jarmal uu haystaa, haddana wuxuu rabaa kaas Bayern Munich gaadgaadayse, Arda Güler buu rabaa. Marka Madrid wiilkan laacib uu Madrid u ciyaaro waa gama waa dhalisna wuu leeyahay bidix inaama caadihay mooyaan. Marka xagga dambe waa isku batay Madrid. Hadda le waxaa soo socda kii Brazilka soo socda, Mbappe yimaaday. Marka xaaladdu waa adkay. Marka waadna og tahay Ancelotti isku gudba inuu galaya la arkaya. Marka Alonso xagga dambe xaggaas ugu balansiyay, marka inuu yiraahdo war barayso, war xagga dambe ku socday, war ninkan aan kusii shuqulayo. Hadda Alonso weyn buu gashtay, ma ninka waqtigan la joogo rabay inuu isku wada qaado koobkan ambiti ku qaado, hadda horyaalka ambiti ku qaaday, kab weyn uu gashtay ninkaas. Ya AC Milan baa ahayd koox Yurub ah taariikhda oo horyaal dhan ambiti ku qaado, kadib Arsenal ku xigsatay, kadib Juventus ku xigsatay, Leverkusen waxay ahayn kuwa kale. Intaas waa intaa. Marka ninkaa uu rabaayo xilli Aston Villa ninka Barcelona ay rabeen inay sii ceshtaan ay qaadan doontaa le runtii Joao Felix iyo Felix ninka la yihahdo runtii seasonkan. Runtii waxay intaa ka dhigan tahay Aston Villa seasonkan waa kooxda ilaa hadda suuqa ku bixisay lacagaha ugu badan. Ya seasonka lagu laatay samarkan lagu laatay afar, Aston Villa waxay suuqa ku bixisay lacag dhan 136 milyan. Marka Premier League waxay leedihiin maalinta lagaa bad waxay leedahay war annaga waa ilmo yariisa nagu dhagaya. War meesha ilmo joogaan, ilmo ka weynaa jooga Premier League. Ya Aston Villa 136 milyan sidan suuqa ku bixisay, waa kooxda ilaa hadda lacagta ugu badan suuqa gelisay weeyaan. Xilli ninka la yiraahdo Lewandowski iyo Alcantara ay joogi jireen kooxda Barcelona iminku, laakiin macnaha Bayern Munich ay joogi jireen. Iminku Lewandowski isagaaba tababar waxaa loogu yahay Barcelona iminka. Yani ninkan wuxuu kamid yahay caawiyaasha tababaraha cusub Barcelona buu kamid yahay. Marka already waa nin tababaro kale. Ya marka warniyo Barcelona ninkan cusbitaal oga kama kan ma ciyaaraye, laakiin heshiiskiisa inaad ku dartaan bay ahayd tirahdaa warniyo marka qaarna oo khadka dhex buuq ka dhaco kale noo ciyaar, maalmaha kaloo dhaawacanta cisbitaale iska taadaan lagu arkayne, tababarnimada hawshaa iska sii wado la shaqay ninka hadda tababaraha Barca ka ah. Maalmihii kalood fiican tahay noo ciyaar, heshiiskii lagu daro way iska ahaan lahayd, odag waa lagu xamaalan karaa marmarkoo. Ya Barcelona buu dib ugu laabtay ninku Bruno dhaawac uu ka ciyaari waayay. Taa wata. Waxaan ogtahay Lewandowski hadda inuu yahay ninka labaad ugu mushaarka badan liga. Kaliya waxaa ka mushaar badan liga Frenkie de Jong mushaar sanadkii la qaato, oo labada ciyaaryahan Barcelona De Jong iyo Lewandowski waxay muujiyeen inay xataa ka mushaar badan yihiin ciyaaryahanka Madrid sanadkan soo gadatay sisaka La Liga ee Kylian Mbappe. Barcelona shidka lagu sheegayo ayaa ka mushaar badan baa leeyahay kuwa ka waa ka. Midda kale, Barcelona lama yeersan karo sanadkan, inkastoo Real ay adkaynayso oo warkeedu waaweyn ka yahay oo waxba in laga qaban karin baa is leedahay waxa ya haddana Barcelona ma sharyara. Haddii Barcelona arrimaha suuqa laga tilmaamayo ay isku toosto, Barcelona loo meelayo hadda Williams inay Barcelona qaadanayaan waa wax iska cad. Waa Madaxweynaha La Liga xataa midaa wuu qiray, wuxuu yidhi ciddii shiidsaneyd ha ninka waa gadan karaan buri macnaha. Marka haddii warkan madax Baarsho warkan ka imaan lahaa xitaa anigu waxaan dhihi lahaa war waxaas waa iska sheega been habaas. Madaxweynaha Liga wuxuu tagay ha waa sax, waa gadan karaa nimankan, adduun badana lagu leeyahay macnaha, deemo fara badana lagu leeyahay, runtii dhibaata iska haysta. Marka ninkan way qaadanayaan ilaa Sacuudi waxaa la sheegay in Barsha korsato ninkan ay qaadato. Marka xagaan waxay ku ciyaari karaan Williams, Lewandowski, Yamal, layskuma hay afka hore iyagaa iska leh. Pedri, Olmo, Gundogan. Xataa warba waxay sheegayaan wakiilka Olmo wuxuu la xiriiray Barsho oo wuxuu yidhi waar maad Olmo fiirisaan Barsho. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhi haddii xataa inay ninka Williams qaadato, still optiono kale ay fiiri doonaan. Cancelo haddii lasoo celiyo asaga wax weeyaan way fasaxeen asaga iyo Joao Felix haddii xal la helo waa ka Cubarsi, Araujo, Kounde, Stergen. Marka taas waa taayo. Marka Barshida tartiibka soo dhisayso Talyaanigu Nation League ware Nation League la soo diyaarinayayo. Waxa weeyaan Azzurri waxay sanadkan ku group tahay Faransiiska, Belgiumka, Israel ku group tahay. Runtii Azzurri waxa weeyaan markaan Nation League tijaabiyeen doonayaan kadib markii Eurogii wacdara marada kaga soo dhacday, inkastoo group ka soo baxeen laakiin meel hore ku hareen. Azzurri ciyaartooda ugu horeysa waxaa leeyahay Faransa la ciyaarayaan, maxaa la yidhahday, September 6deeda ayaa ciyaaraha Nation League la ciyaari doonaa. Kadib waxaa ugu xigi doonta Israel, kadib Belgium ugu xigi doona, kadib Israel, kadib Belgium, kadib Faransiiska ugu dambey doona. Marka ciyaaruhu intay socdaan waxaa la dhexgelgelin doonaa ciyaaraha Nation League, horyaalada markay bilowdaan ciyaaraha xulka la dhexgelin doonaa. Marka Nation League waxa weeyaan isaga dhinacyada tiimyada ugu dhibcaha badan gurubyada yaa ka imaada ayaa semifinal ciyaaraya, kadibna ilaa final ayaa laisla tegaya. Taa wata xili sanadka ninka Lautaro qudhiisu inaanu caadi hayn lama hadlahayo, laakiin Ballon d'Or ragga kasoo musharaxiinta uu ka mid yahay. 35 gool si kan uu dhaliyay, sideed ayuu caawiyey, Serie ayuu qaaday, Super Cup ayuu qaaday, Copa America uu qaaday, Golden Bootka Serie ayuu qaaday, goolintii gool xidig ugu fiican horyaalka Serie A buu ahaa, Copa America goolinteeda la qaaday. Lautaro qudhiisu sanadkan xul iyo kooxba isna caadi kumaanu hayno. Taa wata nabadgelyo.